Saaxiibayaal, salaan dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan ku arko kanaalkayga. Halkan waxaan ku baranaynaa ganacsiga, maantana waxaan kuu diyaariyey muuqaal kale oo cusub kaas oo aan ka hadli doono hal xeelad wax ku ool ah iyadoo la adeegsanayo tilmaamahan. Aynu isla markaaba dhigno, ka tagno jaangooyada caadiga ah oo bilow falanqaynta. Fiiri, hadhaagaygu waa 1-0, maanta waxaan qorshaynayaa inaan kordhiyo lacagtan dhowr jeer. Nuxurka istaraatiijiyadu waa sida ugu fudud ee suurtogalka ah. Halkan waxaan ka ganacsanaynaa kanaalada hoose iyo kanaalka sare ee tilmaame baqshadaha. Hagaag, aynu ka helno lamaanaha lacagta halkee. Hadda aan furno heshiiska ugu horreeya. Markaa, saaxiibo, waxaanu la shaqayn doonaa lamaanahan lacagta ah. Halkan waxaan hadda qaadanayaa ganacsigii ugu horreeyay ee 1 daqiiqo kor. Oo hadda waxaan sharxi doonaa sababta aan go'aansaday inaan halkan ka furo. Fiiri, sababtu waa sida ugu fudud ee suurtogalka. Sida aan idhi, halkan ayaanu ka ganacsanaynaa. Laga soo bilaabo taabashada hoose iyo sare ee kanaalka. Si taxadar leh u fiirso, waa kuwan taabashadii hore. Taabashada sare, taabashada hoose. Marka xigta, si taxadar leh u eeg celceliska dhaqdhaqaaqa, kaas oo ah dhexda. Marka qiimuhu ka gudbo celceliska guuritaankan hoos ilaa sare, waxay la macno tahay in aanu sidoo kale haysano calaamad lagu iibsado. Taas beddelkeeda, xaalad aan ku jirno. Qiimuhu waxa uu ka gudbayaa celceliska guuritaanka kor ilaa hoos, taas oo aanu leenahay calaamad iib ah. Sadarkani waa mid hoos ilaa sare iyo isbeddelku waa. Si toos ah ayaan u wadnaa. Bal eeg, hadda waxaan qaadan doonaa faa'iido dhan 860. Marka, macno ahaan, asxaabta, 1-0 ilbiriqsi oo aan halkaas joogno. Waxaan kugu dallaci doonaa 18 wax kala beddelashadaada xigta. Natiijo aad u fiican, halkan waxaan dejinay 18 oo aan sii wadnay. Ku socota labada lacag ee xigta. Markaas heshiiska soo socda ayaan samayn doonaa. Lamaanaha lacagta. Hadda waxaan furayaa booska iibka 18 1 daqiiqo. Fiiri, waxaan durba bilownay dhaqdhaqaaq hoos u dhac. Kanaalka ayaa taabtay meesha ugu sarreysa. Marka xigta, waxaan aragnaa in qiimuhu ka gudbayo celceliska calaamadda kor ilaa hoose siday u kala horreeyaan calaamadda ugu horreysa ee iibisa. Kadibna waxaa jira sixid yar, qiimuhu wuxuu mar kale isku dayaa inuu ka soo galo hoosta. Laakiin ma samayn karto. Marka xigta waxaan aragnaa in shumaca cagaaran uu isdul saaran yahay. Iyo isbeddelka hoos u dhaca ayaa mar kale sii socda. Sababtan awgeed waxaan go'aansaday inaan halkan ka furo iib. Iyo macno ahaan 3-0 ilbiriqsi ka hor inta aan la dhammaynin macaamilka, asxaabta, aan eegno natiijada. Markaa, saaxiibayaal, 3-5 ayaa ku jirta baaqigeenna. Waxaan dejinay qadarkan oo aan mar kale u guurnay lamaanaha lacagta xiga. Markaa, labada lacag ee Euro Japanese lacagta yen, halkan waxaan furay boos aan isla markiiba ku iibiyo 3-5. Xaaladdu waa sida ugu fudud ee suurtogalka ah, waxaad aragtaa in hadda aan taabanayno kanaalka sare. Halkan waxaan si fudud uga filaynaa isbeddelka kanaalka qiimaha. Waxaan furnay macno ahaan 4-0 ilbiriqsi ka hor dhammaystirka, eeg natiijada. Markaas heshiiskeena xiga wuu soo idlaaday. Halkan waxaan ku dhowaad ku turunturooday sixid. Waxaa jiray gaadiid, laakiin waxay ku guulaysteen inay nagu xidhaan marka lagu daro. Waxaan dejinay $6-7 oo mar labaad u guurnay lamaanaha lacagta xiga. Markaa, saaxiibo, waxaanu la shaqayn doonaa lamaanahan lacagta ah. Halkan waxaan isla markiiba furay booska iibka 1 daqiiqo. Aan sharaxo sababta. Bal u fiirso, marka hore, waxa aan halkan ku arkayaa waa in uu jiro isbeddel hoos u dhac ah oo socda. Waxaa laga yaabaa inaad dareento in maxima iyo minima maxalliga ah la cusboonaysiiyey. Taasi waa, mid kasta oo ugu yar ayaa ka hooseeya kii hore, sax. Si la mid ah mid kasta ugu badnaan wuu ka hooseeyaa kii hore.
Haddana waanu taabanaynay barta ugu sarreysa ee kanaalka baqshadaha. Waxaa jiray taabasho qiimihii isla markii ay taabatay, waxaa jiray hoos u dhac weyn. Hooska shumaca ayaa ku yaal dusha sare, taas oo macnaheedu yahay inuu jiro cadaadis iibin. Aaggan waxaa jira iyo habka macaamil ganacsi furan waxaan sidoo kale haysanaa baqshadaha taabashada anaguna. Haddana waxaan aragnaa hadh weyn oo xagga sare ah. Tani waxay sidoo kale noo sheegaysaa in halkan aanu ku hayno xaddi badan oo cidhiidhi ah oo iibiyaasha ah, kuwaas oo kiiskan hoos u dhigaya qiimaha. Iyo macno ahaan, asxaabta, 10 ilbiriqsi ayaa hadhay, iyo heshiiskeena soo socdaa wuu dhammaan doonaa. Waxaan horay u helnay 128 dollar. Waxaan bilownay 10 keliya. Waxaan qaadnay.